Maada qadamta liaakhiratik? Aakhiradaada maxaad u horumarsatay? Maxaa kaa horeeya oo camal saalixa oo aad Ilaahay subxaanahu wa tacaala kula kulmi doontaa? Su-aashaasi waa su-aal inoo wada taagan oo ay tahay nafteeda inaynu mar walba weydiino, markaa jawaabteeduna ay noqoto camalka saalixa ah oo aynu anwaacdiisoo dhan aad iyo aada ugu dadaalo. Waxaa Ilaahay markaa tilmaamay acmaal gaar ah oo si gaar ah qofku ay tahay inuu ihtimaam u siiyo oo uu badsado adduunyada intuu joogo, oo salaada iyo zakada iyo sadaqada iyo soomka iyo macnaa waxa weeye acmaasha noocaas oo dhan, weliba siday u kala fadli badan yihiin ee ay u kala waawen yihiin inuu qofku ugu dadaalo ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala ina amray. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam xadiiska saxiixa ah waxa uu ku tilmaamay: idaa maata bnu aadam inqataca camaluhu ila min halaath: sadaqatin jaariya aw cilmin yuntafacu bih aw waladin saalixin yadcuu lah, aw kama qaala nabiyu sala allahu alayh wasalam. Ibni aadamku marka uu dhintay oo adduunyadan ka tago, camalkii jaariga ee u soconayey waa uu go-ayaa buuri nabigu calayhi salaatu wasalaam, ilaa saddex shay oo xataa qofku hadduu dhinto u sii soconaya oo aan ka joogsanaynin. Waxaa kow ka ah arrintaa sadaqatin jaariya, sadaqo macnaa ajarkeedu uu kuu soconayo oo macnaa waqfi aad waqfisay oo kale, masjid aad dhistay oo kale, macnaa cilmi aad dadka bartay oo kale, waxyaabaha caynkaase macnaa waxa weeyaan camalka jaariga ah ayaa wuxuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam waa waxa aan go-ayne sii soconaya. Ilaahayna qur-aanku waa inoogu tilmaamay: innaa naxnu nuxyi lmawta wanaktubu maa qadamuu wa aathaarahum wa kula shayin axsaynaahu fii imaamin mubiin baa Ilahi subxaana wa tacaala. Marka axaadiista noocaasi waxay noo tilmaamaysaa acmaasha aynu ku dadaalayna adduunyada intaynu joogno inaynu intiqaa iyo doorasho ku samayno oo camalkuu noqdo camal jaariya oo inoo soconaya, sadaqatin jaariya aw cilmin yuntafacu bih, cilmi qofka uu nashriyo oo lagu intifaaco oo magaciisa jirsiiyo oo lagu xasuusto oo dabadeedna loogu soo duceeyo, iyo walad saalixa oo Ilaahay uu siiyo oo uu tarbiyeeyo, tarbiyadiisa wanaajiyo, dabadeedna markuu dhinto u soo duceeya. Xadiiskii Ibnu Maaja radi allahu tacaala canhu waxa uu ahaa isaguna xadiis macnahaas oo kale tilmaamaya: ina mima yalxaqu lmu'mina min camalihi sabcun, buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Qofka mu'minka ah macnaa waxa way ina mima yalxaqu lmu'mina min camalihi, waxaa ka haleelaya sabcan, toddoba haleelaya. Markaa toddobadii buu nabigu calayhi salaatu wasalaam uu tiriyey oo uu markaa waxa weeyaan macnaa waxa weeyaan siday u kala horeeyaan ayaa uu tiriyey nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxa uu sheegay macnaa waxa weeyaan cilman callamahu wa nashara, cilmuu qofku dadka baray oo nashriyey, aw musxafan warata, ama musxaf uu markaa intuu ama daabacay ama lacag ku bixiyey uu markaa tawriid ku sameeyo dadkii uu dhaxal uga tegey, aw masjidan banaah, ama masjid uu dhisay, aw baytan libni sabiili banaah, ama beytu ibnu sabiilka iyo dadka masaakiinta ee socda uu dhisay, aw sadaqatan akhrajaha fii xayaatihi wa fii sixatihi, ama sadaqaduu bixiyey macnaa xayaatadiisa, isagoo sixadiisa iyo xayaatadiisa sadaqad uu bixiyey oo markaa waxa weeyaan ah iyaduna mima yalxaqu lmu'mina min camalihi bacda mowtihi, wixii qofka anfacaya macnaa waxa weeyaan markuu dhinto kadib ee markaa gaaraya. Waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala inooga sheekeeyay, ayuha alaxbaab, macnaa qofku haddii uu adduunyadan ka tago isagoo camal saalixo oo uu wataani jirin, inay macnaa waxa weeyaan qoomamo iyo xasra iyo macnaa waxa weeyaan ay u tahay ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala inoo sheegay, oo uu ku calaacali doono insaanku.
Yaa laytanii qaddamtu lixayaatii, yaa laytanii qaddamtu lixayaatii. Macnaa wuxuu ka qoomamoonayaa oo uu leeyahay uu ka shalayoonayaa, maxaan naftayda ugu hormari waayey wax wanaagsan, maxaan ugu hormari waayey? Allahna subxaana wa tacaala wuxuu yihi: fayowmaidin laa yucadibu cadaabahu axad walaa yuuhiqu wathaaqahu axad. Marka xasrada noocaasa iyo shalaytada noocaasa iyo qoomamada noocaasa ee uu qofku ka qoomamoonayo camal saalixa oo aanu samaynin oo aanu hormarsanin oo aanu Ilaahay hortiisa geysanin, aad iyo aad bay Qur-aanka ugu badan tahay. Waa ka odhanayaa, macnaa waxa weeyaan, qofkii markuu ka calaacalayo, macnaa waxa weeyaan, inaanu camalkaa wanaagsan ee fiican samaynin, wuxuu odhanayaa oo uu ka qoomamoonayaa, maxaan arrintaa u samayn waayey ayuu ka qoomamoonayaa. Macnaa aayaad fara badan baa arrintaas Ilaahay inoogu tilmaamay oo uu macnaa waxa weye inoogaga warramay. Axaadiista nabigana calayhi salaatu wasalaam waxaa ka mid ah xadiiska uu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam: yatbacu almayita halaata. Qofka markuu dhinto saddex baa qabriga u raacaya. Fayarjicu ithnaan, laba way iska soo noqonayaan, wayabqaa waaxidun, mid keliyana uu harayaa. Marka yatbacu ahluhu wa maaluhu wa camaluhu, saddexdaasaa qofkii raacaya: maalkii, ehelkii iyo camalkii. Marka maalkii ehelkii way iska soo noqonayaan, fayabqaa camalu, camalkiisii baa markaa qabriga ugu haraya, oo waa ka odhanayaa markuu macnaa waxa camalkaas suuro looga soo dhigo ee qofkii qabriga loogu keeno ee uu weydiiyo, adigu maxaad ahayd? Wuxuu odhanayaa: ana camaluka saalix, camalkaagii wanaagsanaa eed adduunyada ku qabanaysay ayaan ahay. Ama wuxuu odhanayaa: ana camaluka sayi aw camaluka alkhabiid, camalkaagii xun ayaan anigu ahaa. Markaa kii camal wanaagsan sidaa u sameeyey ka tegey, bishaara loo bishaaraynaya: yaa ayatuha nafsu lmutma'ina, irjicii ilaa rabbiki raadiyatan mardiya, fadkhulii fii cibaadii wadkhulii jannatii. Kii markaa macnaa camalkiisii tafriid ku sameeyey, macnaa waxa weeyaan wuxuu ka qoomamoonayaa arrintaasoo waa ka odhanaya, macnaa waxa weeyaan, calaa maa faradtu fii janbi illaah wain kuntu la min asaakhiriin. Macnaa wuxuu ka qoomamoonayaa wixii uu ku gabood falay ee markaa aanu marsanin xagga Ilaahay ayaa uu ka qoomamoonaya. Yowmalqiyaamaha marka la yimaado, wuxuu nabigu inooga warramay calayhi salaatu wasalaam qofka in la keenayo Ilaahay khaaliqa hortiisa subxaana wa tacaala. Dabadeedna qofka waxaa dhinaciisa midig la dhigayaa wixii wanaagsanaay oo dhan ee uu sameeyey ayaa la dhigayaa. Waxaa u imanayaa buu nabigu calayhi salaatu wasalaam isagoo laysa baynahu wa bayna Allahi tarjumaan, wixii u kala tarjumaysaa iyadoonay jirin. Marka wuxuu arkayaa, fayandura aymana minhu, xaggiisii midig, falaa yaraa ilaa maa qadam, wixii uu soo hormaro camal saalixa bes ayuu arkayaa. Wayandura ashama minhu, dhinaciisii bidix buu eegayaa, falaa yaraa ilaa maa qadam, wixii uu soo hormarsaday ayuu arkayaa. Wayanduru tilqaa'a wajhi, xaggiisa horu eegayaa, falaa yaraa ila annaar, naar mooyaane wax kalama arkayo. Markaa nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: fattaquu nnaara walow bishiqi tamratin. Wax yar ba aad hormarsataane naar macnaa waxa weeyaan iska ilaaliya. Marka ikhwaani fillaah, cumuuman kelimada khudbadu waxay ku saabsanayd inaynu camal saalixa oo wanaagsan oo berriina anfaca aynu hormarsanno. Sadaqada marka ayaa waxay ka mid tahay waxyaabaha ugu waaweyn ee Ilaahay uu tilmaamay subxaana wa tacaala. Insaanku marka uu dhinto waxa uu tamaniyayo ugu weyni waxay noqonaysaa salaad. Macnaa laynoma sheegin aayaddan bidaad iyo sawm, laakiin sadaqada Ilaahay tilmaamay subxaana wa tacaala. Oo Ilaahay wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tulhikum amwaalukum walaa awlaadukum can dikri illah waman yafcal dalika faulaa'ika hum alkhaasiruun. Waanfiquu mima razaqnaakum min qabli an ya'tiya axadakum almowt fayaquula Rabbii Lowlaa akhartanii ilaa ajalin qariib faasadaqa wa akun min alsaalixiin. Walan yuakhir allahu nafsan ida jaa ajaluha wallahu khabiirun bima tacmaluun. Marka aayaddaas saddexda aayadood isku xiga ayaa inagaga filan macnaa intaanay qoomamada iyo lowlaa iman. Maanta insha Allahu tacaala wax khayra oo aynu Ilaahay ku raaligelinayno subxaana wa tacaala, oo aynu Ilaahay amaahinayno, oo qardi xasana inaynu sii horumarsanno ayaa insha Allahu tacaala aynu jecelahay. Ilaahayna subxaana wa tacaala ina waafajiyo. Waxaan kelimada muqadimo uga dhigay masjidkeenan Masjid Uljaamic Alqadiim ay dadku u yaqaanaan, ama Masjidu Asheekh Cali Jawhar raximah llahu raxmatan waasica wa askanahu fasiixa jannaati. Waxaa dhismihiisii ugu horreysay sheekhu bilaabay 1935kii ayaa dhismihiisii la bilaabay. Wuxuu ka mid ahaa, sidaad la socotaan, min aqdami almasaajid fii madiinatina. Sheekhulbeledka wuxuu noo sheegay oo taariikhda hayay oo u qoran tahay 1935kii inuu ahaa dhismihii ugu horreeyey ee masjidka bilowgiisii. 2 sanana markaa masjidku uu socday oo uu dhammaaday 1937kii. Waa waqti imika 100 sano ku dhow oo wax yara ay ka dhiman tahay 100kii sano. Dadkii maalinta dhismihiisa uu sheekhu ugu horreeya ka qayb qaatay ee u saciyey ee dhisay, waxaynu ka markhaati kacaynaa Ilaahayna subxaana wa tacaala ilaa maanta ajarkoodu inuu socdo, oo sidii Nabigu calayhi salaatu wasalaam u sheegay: "Man banaa lilahi masjidan bana Allahu lahu baytan fi ljanna." Beyt baa Ilaahay jannada uga dhisayaa. Masjidkuna wuxuu ka mid yahay sadaqaadka jaariga ee inta lagu tukanayo, inta wax lagu dhex aqriyayo, inta lagu ictikaafayo, inta lagu sunnaysanayo, inta khayr laga sheegayo, inta wanaag laga nashrinayo, intaasoo dhan waxay noqonaysaa fii miisaani macnaa waxa waye xasanaati man shaaraka fiihi aw banaa, qofkii ama mushaarakeeyey ama dhisayba. Waxaa sheekhulbeledkeena Sheekh Cabdullahi Sheekh Cali Jawhar xafidahullah uu dib masaajidka tarmiimkiisii iyo dhismihiisii dambe ee la waasiciyey, tawsicada lagu sameeyey masaajidka, uu bilaabay sheekhu 2006dii. Sanad buu socday, 2007diina wuu dhammaaday, walilaahi alxamdu. Maanta iyadana waad arkaysaanoo waxaa ka sokeeya dhowr iyo toban sannadood ayaa ka dambeeyey, macnaa waxa weeyaan tarmiimka cusub ee masaajidka iyo dib u dhiska masaajidka dib sheekhu u dhisay. Ciddii ka qayb qaadatay iyo ciddii mushaarakaysay iyo ciddii macnaa waxa weeyaan wax ka geysatayba xasanaadkay leeyihin. Oo Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Walow ka mifxasi qataatin." Qofka masjidisa walow shimbir macnaa waxa weeyaan ha noqdo xufkeeda yare, waxa weeyaan Ilaahay ajarkiisa ayuu ka siinaya oo guri ayuu jannada uga dhisaya. Waxaad ogtihiin markaa masaajidku jumcaha waxa weeyaan waxaa yamtali almasaajid. Masaajidku markuu buuxsamo, daaradoo kulul bay dadku ku tukadaan, bal daaradda intuu dhaafo ayaa mararka qaarkood laga yaabaa dadku banaanka inay ku tukadaan. In badan markaa sheekheena sheekhulbeledku wuxuu jeclaa masaajidka in tawsico labaad lagu sameeyo, macnaa dabaq labaad aan saaro masaajidka, oo masaajidku markaa laba dowr uu noqdo, si markaa uu macnaa wuxuu isticaabo dad badan oo baahi badan u qabo markaa inay masaajidka macnaa waxa weeyaan soo xaadiraan oo ay ku tukadaan. Sidaa darteed waxa uu maaragtay sheekha iyo guddida masaajidka iyo aimadiisa waxay go'aansadeen masaajidka insha Allahu tacaala inaan dib dabaq labaad ama dowr labaad u saaro. Marka waxaa la sameeyey desaynkiisii iyo naqshadiisii oo injineerada loo diray, injineero badan weliba ay ka qayb qaateen, oo markaa la eegay macnaa waxa weeyaan qaabka uu dowrkaa labaad noqon doono iyo markaa sidaas oo kale sida ugu fiican dib loogu macnaa saari doono dowrkaa labaad insha Allahu tacaala. Marka dee masaajidka wuxuu ka dhexeeyaa dadkoo dhan, waana baytullah, oo wa ana almasaajida lilah Falaa tadcuu maca Allahi axada. Qofna gaaruma leh, qofna keligii kuma tukado, ma xidho, dadkoo dhan buu u dhexeeyaa, dadkoo dhan baa wada leh. Waa mashaariicda khayriga ee dadkoo dhan ka dhexeeya ayuu masaajidku ka mid yahay, oo ay tahay markaa inay dadkuna ka wada qayb qaataan oo isoo diyaargaroobaan. Oo maanta ma odhanayno yaa lacagtaa bixinaya iyo yaa intaa ku yabwaaya, laakiin waxaan rabnaa inaan iclaankii masaajidka in dib u dhis oo lagu samaynayo, waxaan ujeedaa dowr labaad in la saaro ama dabaq labaad, qofba siduu yaqaano, in la saaro insha Allahu tacaala. Marka waxaan jeclaysanay iclaanka iyo ogeysiiska inaan bixino, dabadeedna dadku ay usoo diyaargaroobaan. Dadku maadaama ay masaajidada iyagu dhisaan, dee fastabiqu lkhayraat, inaad khayrkaada usoo hormarto oo sadaqo jaari ah oo kuu socota aad masaajidka gashato, Ilaahay dartiina aad u gashato, ayaa insha Allahu tacaala ayaanu insha Allahu tacaala codsanaynaa, waana ka wada qayb qaadan doontaa insha Allahu tacaala. Sheekhulbeledkuna kelimad kooban oo isla iyadana iclaan ah ayuu insha Allahu tacaala bixin doonaa. Marka insha Allah soo diyaaruman inaan ka qayb qaadano masaajidka. Baaraka Allahu fiikum.